Biyo yarida ka jirta degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gedo ayaa sii kordhaya, dadkuna waxaa ku yar helista biyo ay cabaan. Hay'adda Al Raxma Foundation oo ka wada gobolka Gedo gargaar biyo dhaamin ah ayaa walaac waxay xilligan ka muujinaysaa biyo yarida halkaa ka jirta, iyadoo hay'addu ay sheegtay in labadii maalin ee u dambeysay aanay sameyn wax biyo dhaamin ah. Sababtuna waxay ku sheegtay hay'addu in aysan haysan qarash biyaha ay ku dhaamiso. Hay'adda Al Raxma Foundation ayaa 741 booyadood oo biyo ah ka qaybisay in ka badan 300 oo tuulo oo ka tirsan gobolka Gedo oo biyo la'aantu ay ka jirto, waxaana jabay ama ciladoobay 9 ceel oo dadku biyaha ay ka cabbi jireen, taas oo sii kordhinaysa walaaca hay'adda Al Raxma iyo dadka deegaanka gobolka Gedo.
Waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey abaarta biyo la'aanta. Awooddii iyo jaaliyadihii waxay soo diri kareenna waa dhammaadeen. Maanta wax biyo ah lama dhaaminin oo Arraxmo ah iyo shalay labadaba. Wixii oo wakiilada Arraxmo ay hayeen oo ay sii hayeen oo ay dhaamiyeen maahe, wixii la rabay in loo diro shaqadii socotay waa istaagtay.
Wax macnaha marka la dhayalsan kara ma ahan. Xaaladda aan soo arkay, ceelka siduu u jabnaa waa soo jaban baan soo maray. Haddana markaan soo noqday ilaa Gariley baan tegey. Waxaan tegey Dhamasa. Dhamasa matoorna waa ka fadhiyaa, bamna waa ka halaysan yahay. Likoley bamkaa ka halaysan, matoorkuna waa tabcaan. Dhaaba 2 bilood ka hor buu matoorkeeda fadhiistay. Dhaaba 30 kilomitir waxay u jirtaa Dhamase. Dhamase marka baahida culayska soo fuulay wuu ka fudaan lahaa haddii Dhaaba la kiciyo, oo 30 kilomitir u jirtaa Dhaaba. Ilaa waxaa cabi lahayd baash maxaa la jira wante Ceelwaaq eryadeedu ku dhawaan lahaa matoorkaas haddii la kiciyo.
Dhinaca kale, waxgaradka gobolka Gedo ayaa dhankooda dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood ku dhaliilay inay ka gaabisay in biyo dhaamin ay u sameyso iyo sidoo kale gargaar kaleba dadka ku nool gobolka Gedo. Waxay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya cid kasta oo gacan ka geysan karta in caawinaad degdeg ah ay la gaaraan.
Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inuu la soo gaaro ummaddaas, lasoo garab istaago, hadday jaariyadaha tahay iyo haddii ay tahay, haddii Alla idmaayo, dadka muxsiniinta ah oo Soomaaliyeed oo dhanba.
Waxaan leenahay, war wax alla wixii ummaddaa ka naxayo oo muslim ah oo muxsiniin ah iyo jaaliyadihii awalba dadaali jiray, haddana maxaanku idhahdaa aada ola soo kaca kufay. War arrintu waxaad moodaa amaba ay tahay sida laga warbixinahayay way laba kacalaysay.
Waxaa noo muuqata haddaanu nahay reer Gedo arrintaas xoogaa in nagala lug jiiday. Waxaan soo joodinayaa haddaanu nahay odayaasha reer gobolka Gedo, dowladdu arrintaas inay dib u fiiriso oo oonka iyo biyo la'aanta iyo dhibka laga sheegayo gobolka ama ka jiro ay u gurmato oo u joogsato. Maxaa yeele waa shacabkii dowladda u ahayd. Ilaahay idankii ayagoo shacabkii dowladda sida gaarka u taageersanaa wey marka xaqiiqda laga hadlo wey.
Qolada labaad oon u baaqaya waa dowladda. Gargaarkii hore oo dowladdu dirtay, markaan fiiriyey xisaabta, 200 oo booyadood ayay ku soo ururtay. Marka Raxma oo keliya 740 booyadood ay dirtay, dowladduna 200 bay kusoo ururtay waxay dhiibtay. Marka waxaad garan kartaa halkaas 10% iyo xoogaa weeye. Iska daa dadka kaleeto oo sida kale isu xilqaamay oo meelaha kale wax ka diray oo aan ognahay oo badan weliba.
Yaaqle oo matoorka ugu weyn ah oo hadda fadhiyo oo matoorkii uu ku go'an yahay, oo markay saasoo kaleeta ay tahay inay dowlad u gurmato oo qalab yacni maaragta ay soo saara in la geeyo ay ahayd. Haddii la yidhaahda maanta dad baa ku dhintay ama ku le'day, arrintaas ayada ah wax la beensanhayo ma aha, waana arrin mas'uuliyaddeedu qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Waxaan soo joodinayaa qaranka Soomaaliyeed, hay'adda masiibooyinka iyo dhammaanba golaha wasaaradaha iyo madaxda qaranka oo dhan in arrintaas ayada ah isha lagu eego. Runtii waktiga kan hadda xaadirka ah hadduusan Ilaahayna soo gaarin, waxa laga hadlayo waxaa weeyaan waa oon weeye. Waxa ku xigana waxay noqonaysaa Ilaahay hanaga najeeye e haddaan Ilaahayna soo gaarin, Ilaahuna soo gaar baan leenahay, in dadkaasi sidii loo daadgurayn kara in loo soo daadgureeyo. Runtii halkaasay fadhiisanaysaa.
Inkastoo roobab ay ka da'een gobolka Gedo toddobaadyadii la soo dhaafay, haddana weli ma jirto biyo dadka deegaanka ku filan oo ay ka heleen, waxaana hay'adda Al-Raxma iyo sidoo kale odayaashii kulanka ka soo qayb galay ay dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan dadka gurmad loola gaaro. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank